Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka dabcan fankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Weli ciwaanada waxaa haysata heesaagii caanka Lata Mangeshkar oo geeriyoota iyadoo dabcan 92 jir ah. Maadaama loo sameynaya haatan aas qaran waxaan dhihi karnaa, laakiin gubniin qaran ayaa loo sameynaya maadaama la gubayo. Sidoo kalena dowladda Hindi waxay ku dhawaaqay 2 maalmood calanka hoos loo dhigay. Dhinaca kale, markii la fiiriyo ismaamulka Maharashtra ee magaalada Mumbai xarun u tahay, sidoo kale Lata Mangeshkar ku nooleed, waxaa lagu dhawaaqa maalinta berita taariikhda 7da Febraayo in fasax qaran uu jiro. Saa darteed marka Lata Mangeshkar ciwaanada socdo, qaar ka mid ah jilayaasha Bollywood ugu caansan ayaa dabcan tageen meesha lagu gubayo ama cremationka lagu sameey Lata Mangeshkar. Waxaa qayb ka Shah Rukh Khan oo kaleeto, legendii cricketka looga haray Sachin Tendulkar. Sidoo kale waxaa dabcan goobta tagay chief minister ugu saray gobolka Maharashtra ee loo yaqaan Uddhav Thackeray iyo shakhsiyaad kale oo caan ayaa tageen. Xitaa goobta waxaa soo gaaray oo dabcan jooga megastar Amitabh Bachchan, gabadha lagu magacaaba Shraddha Kapoor, film sameeya caanka Sanjay Leela Bhansali iyo shakhsiyaad kala tagay. Marka tacsidii Lata Mangeshkar looma kala harin, waxaana ku dhacay COVID-19 8dii Janaayo, ilaa iyo dabcan maantadan ayuu corona hayay. Inkastoo dabcan istaal lagu hayay, haddana ugu dambeyntii way geeriyood. Wax alaal wixii kasoo kordho idin la wadaagi doonaa, laakiin hadda waxaan soo qaadanay shakhsiyaadka ugu horreeyay ee tageen goobta lagu gubaya Lata Mangeshkar. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyin kale jira, nolosha way socotaa Lata haddii ay geeriyoota, laakiin ciwaano kala jiro. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan filimka Kuuriyaanka ee caalamiga ah ee lagu magacaabo All of Us Are Dead. Kani waa taxane ayaa ciwaanada caalamka haysta, sababta wuxuu noqday filimka labaad ee Kuuriya sameeyeen kaasoo barta Netflix qabsada, kaalinta koowaadna gaaray. Netflix waxaa la haddii sanadka hore macaash fara badan ka heleen Squid Game, markaana waxay heleen All of Us Are Dead, taxanaha lagu magacaabo, kaasoo ka kooban 12 xalqo. Sidoo kalena xalqad kasta markay ugu yarta waxay soconaysaa ku dhawaad 60 daqiiqo iyo ka badan. Saa darteed marka filimkan haatan caalamka u haystaa, 28kii Janaa lagu soo fasax Netflix, wuxuu dabcan haatan kaga jira number one markay noqoto musalsalaadka laga daawada barta Netflix. Waana film zombie ah oo cabsi badan oo arday college dhigtaan dhibaato dabcan loo geysanayo, sidoo kale dadka is cunayaan. Aflaanta cabsida badan ayuu qeyb ka yahay, laakiin waxaa loo dhigay hab la daawan kara. Marka Kuuriyaanka waa soo jeesteen Koonfur Kuuriya, Netflixna waxay geliyeen halkaasi Kuuriya marka la fiirsho ka jiro 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Sababtay u geliyeen waxay tahay inay doonayaan suuqa cusub inay ka faa'iidaystaan. Sanadka hore Squid Game caalamka qabsaday, haddana dabcan All of Us Are Dead ayaa haysta, maadaama hal toddobaad la daawanayo. Sidoo kale tan iskoorro waali uu ka sameeyay daawashadiisa barta Netflix. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale caalamiga soo qaadan karna waxaa qeybka xidigta caanka la wada jecel yahay, laakiin dhanka heesaha looga haray, Jennifer Lopez ayaa doonayso shaashada sanadkan 2022 inay holac ka dhigto saddex projectiya haatan u dhammaystiran oo ay duubtay. Waxaan iskale shirkadda caanka lagu magacaabo Netflix. Mashaariicdaas waxaa kamid ah filimka actionka iyo khayaanada isku jira lagu magacaabo The Mother. Waxaa u diyaarsan filimka ka hadla fariinta dembiga iyo sidoo kale psychologicalka, arrimaha dhimarka la xiriiro ee lagu magacaabo The Keeper, iyo sidoo kale filimka dabcan science fictionka iyo cabsida iyo khiyaanada isku jira lagu magacaabo Atlas. Saa darteed marka sanadka Netflix jilayaasha caanka la soo shirtagayaan oo doonayaan macaamiishooda inay ku qanciyaan, waxaa number one kaga jirta Jennifer Lopez oo saddex filim oo kala duwan u diyaarsan yihiin. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Antim: The Final Truth waan daawan. Wuxuu ahaa film action holac ah oo megastar Salman Khan garab uu ku siinaysay digis Ayush Sharma gangster ku matalay, Salman Khan uu ku matalay askari Punjabi ah. Hadda shirkadda caanka loo yaqaano ZEE5 waxay shaaca ka qaadeen filimka inuu noqdo number one 2021 mid kale lagu daawasho badnaa aflaanta online ahaan usoo daayeen oo OTT laga daawaday. Mashruucan xiisaha badnaa 26kii November ayaa tiyaatarka la saaray, ganacsi ahaan ugu guuleysto, wuxuu noqday film average ah. Sidoo kalena markii la fiirsho barta OTT-ga ZEE5 waxaa lagu soo fasaxay toddobaadkii Christmaska, gaar ahaan 24kii December. Saa darteed hadda waxay shaaca ka qaadeen ZEE5 weli in mashruucan laga daawanayo bartooda, waxaana haatan la daawaday 37 karoor oo daqiiqo, ama waxaa la daawaday 37 milyan oo daqiiqad ayaa la daawadsada ay shaaca ka qaadeen ZEE5 Studio. Sidaas wuxuu ku noqday Antim: The Final Truth blockbuster taariikhi wuxuu ka noqday barta OTT-ga, gaar ahaan ZEE5 ayaa waxay sheegeen in macaash fara badan ay ka heleen, kaalinta koowaadna uu ka gala bartaan dhammaan filmadii kala duwanaa ee online ahaan looga daawaday sanadkii aan kasoo gudubnay. Maanta akhbaaraadka ugu waaweyn aan sugayna waxay ahayd filimka isugu imaadeen superstarka caanka Akshay Kumar, xidigaana ka dhaceen Tiger Shroff iyo directorka awoodda badan Ali Abbas Zafar in lagu dhawaaq. Waxaana ku dhawaaqay shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment, laakiin ku dhawaaqista filimkan waxaa dib u dhigtay dib markii Lata Mangeshkar ee geeriyootay. Hindi oo idil waxay galeen tacsi, saa darteed marka filimkan dib ayaa loo dhigay ku dhawaaqistiisa. Haddaba filimkan waa action iyo shactiro isku jira, madadaalo dhammaystiran leh. Magac ahaan waxaa loogu yaraa si kumeel gaar ah Bade Miyan Chote Miyan. Filimkaana dabcan Akshay Kumar, Tiger Shroff hogaamiyaalka ah oo ku xarakeyn doonaa. Sidoo kaleeta akhbaarta filimkan ka cusub waxay tahay gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor ayaa mashruucan lagu soo daraya, waxayna dabcan ku matali doontaa lamaanta Tiger Shroff. Labadan waxaa lagu xasuustaa taxanaha Baaghi holac ay ka dhigeen, sababta waxaan ognahay Baaghi qaybta koowaad Baaghi 3 ay isla sameeyeen oo aad iyo aad loogu ammaanay kaalinta ka qaateen. Saa darteed marka Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor waa isku soo laabteen filimkana. Akshay Kumar atrisha lama taliso, macluumaad lagama hayo, laakiin waxaan sugnaa waxay tahay maalmo kadib markii laga gudbo tacsida Lata Mangeshkar in mashruucan si rasmi loogu dhawaaqo.
Saaxiibada qiimaha badan, xidigan wada jecelyahay Vishal iyo filimkiisa Valamai Vagai Sundam wuxuu u muuqdaa mashruuc dhulka sii galaya, sababtoo sidii laga filaya si u dhow ma ahan. Tamil Nadu maalinkiisa kood wuxuu ka keenay 1.83 karoor lacagta nadiifka ah. Maalinkiisa labaad lacagtaas mid lamid u keenay. 2 maalmood Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 3.66 karoor, waxa laga filaya ma ahan. Dhankaas iyo Telugu marka la fiirsana, filimkan worst uu ka yahay oo aada ugu liitaa. 2 maalmood ganacsi uu ka sameeyey waa 1.14 karoor. Sidoo kalena marka la fiir dhankaas iyo Canada ama Karnatakana wuxuu kasoo xaray 58 lakh. Sidaa darteed marka wadarta guud markii lasugu dar tirsigiisa muddo 2 maalmood, filimka lagu magacaabo Valamai Vagai Sundam dhammaan luqadaha kala duwan wuxuu soo xaray lacag gaarayso 5 karoor ayuu dabcan soo xaray ama 5.38 karoor. Ganacsigii suuqyada caalamkan wuxuu gaaraa 2.85 karoor markii lasugu daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Filimkan hadda 7 karoor ilaa 8 karoor inta u dhexeysa ayuu maraa. Waa ganacsi aad iyo aad u liito, xitaa maalinkiiskood intaan lagama filin ka badan ayaa laga filaya. Marka Valamai Vagai Sundam waxaa muuqato inuu daadka qaaday. Dhinaca kale, shabakada Box Office India kama daalaan filimka Pushpa macluumaad inay kasoo qoraan. Sidoo kaletana markasta waxay la barbardhigaan filimka 83 ee Hindiga ah oo Ranveer Singh hogaamiye ka. Hadda waxaa muuqata in lasoo qabtay 83, xitaa ganacsi ahaan laga durmaray. Sidoo kalena shabakadan waxay leedahay markii labadan filim tiyaatarka ay ka degaan, waxaa 6 karoor ilaa 7 karoor ganacsi ahaan badnaan doona filimka Pushpa. Cidna ma aysan filaynin. Aan filina marka toddobaad kastii ganacsiga ay sameynayaan waxaa waali ah. Toddobaadka koowaad qaybta Afindiga Pushpa wuxuu keenay 27 karoor oo keliya, halka dabcan 83 uu soo xareeyay 67.85 karoor, ku dhawaad saddex laab ayuu ka badnaay. Toddobaadka labaad laakiin markii lasoo gaaray, Pushpa wuxuu bilaabay inuu soo qabtay 83, wuxuu soo xareeyay 20 karoor, 83na wuxuu keenay 24 karoor. Toddobaadka saddexaad markii la gaarna, Pushpa cirkuuba galo, wuxuu soo xareeyay 24 karoor iyo bar, halka 83 uu soo xareeyay 4.74 karoor, toos uu burburay. Toddobaadka afraad Pushpa wuxuu keenay 12 karoor, 83 wuxuu soo xareeyay 1.68 karoor. Toddobaadka shanaad markii la fiiriyo, Pushpa wuxuu soo xareeyay 7.28 karoor, 83 wuxuu keenay 1.41 karoor. Toddobaadka lixaad markii la fiiriyo, Pushpa wuxuu soo xareeyay 6.23 karoor, 83 wuxuu soo xareeyay 1.22 karoor. Toddobaadka toddobaadna Pushpa wuxuu keenay 4 karoor iyo bar, halka 83 weli tirsigiisa uusan dhamaysan toddobaadka toddobaad oo macluumaadkiisa ma dhamaystirin. Saa darteed wadarta guud waxay ka dhigantahay Pushpa hadda wuxuu maraa lacagta nadiifka qaybta Afindiga 102.26 karoor Allu Arjun filimkiisa, 83na wuxuu maraa 101.19 karoor Ranveer Singh filimkiisa. Mid wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah, midna wuxuu noqday filim burburay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano superstarka caankan wada jecelnay Suriya, filimkiisa lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan wuxuu shaaca ka qaaday waa in la wadaagna 10-ka bisha Maars in la daawan doono bisha nagu soo foolle. Sidoo kalena Surya wuxuu sheegay inuusan ka tanaasulin mowqif ku aadan in filimkiisa uu noqdo pan India movie. Kani wuxuu noqon doonaa midkii ugu horreeyay Surya hogaamiye ka yahay oo dhammaan Hindi ooda laga daawan doono, sida ay shaaca ka qaaday shirkadda Sun Pictures. Surya labadii sane ugu dambeysay koronaha uu jiray wuxuu u wacday dhankaasi OTT-ga, film tiyaatarka looma saarin, laakiin shacbiyad ballaaran ayuu ku helay, sababtoo labada film OTT-ga laga daawaday waxay u noqdeen blockbuster taariikhi ah, waana Soorarai Pottru iyo Jai Bhim. Saa darteed marka waxaa leeyahay ninkan online-ka si weyn uu kaga faa'iidaystay, shacbiyad ballaaran uu ku abuurtay. Saa darteed marka caannimadiisa online-ka uu ka helay, wuxuu doonayaa tiyaatarka inuu ku dabaqo filimkiisa xiisaha badan lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan. Hadduu Alla idmo, 10-ka Maars ayaa tiyaatar la saari doona. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.